Anoo ku hadlaya magaca wafdiga iyo ka qarankaba, waxaanu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa gobol ahaan madaxda iyo dadweynaha gobolka Gabileyba soo dhoweyntii maanta oo ahayd soo dhoweyn qaran. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, jazaakum Allahu khayra.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيد المرسلين وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، intaa kadib waxaan salaan iyo mahad u jeedinayaa madaxweyneheenna sharafta leh Muuse Biixi Cabdi. Ha noolaado, ha raago, sharaf iyo maamuus buu nagu leeyahay. Waa degmadiisii halkuu joogaa, gobolkiisii in lagu soo dhoweeyo, lagu maamuuso, lagu sharifana xaq buu leeyahay. Intaa kadib halkan waxa weeyaan haweenweynihii gobolka ama degmada Gabiley aad bay kuu salaamayaan kuna soo dhaweynayaan. Maanta oo dhan bana way isla joogeen. Soo dhaweyntaada iyo maamuustaada iyo haddii la odhanayo aragtidaadaba way usoo joogeen. Caawana wixii danahee degmadu leedahaanu kaala hadlaynaa madaxweyne. Waxaan u malaynayaa inaanay wax haddii la odhanayo dee baahi gaargaara madaxweyne waxba ka qaban kari maayo. Baahi degmana dalkaanu uga simannahay oo waxba kugu dhibi mayno oo dalkaanu ka simannahay, hadduu abaar tahay iyo hadday sixir barar tahay iyo hadday roob yaraan tahay oon sarcii bixin, intaba ummadaanu kala midnahay. Shan kastoonu saraca dheerayn gobollada oo sarcii weli liito. Marka waxaan u malaynayaa intaan anigu dhaafayana inta kale iga daba hadli doontaa dhammayn doona.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. ثم أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Madaxweynaha, wasiirada, wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo, haweenweynaha gobolka iyo madaxda gobolkaba, waxaan ku salaamay salaanta islaamka Ilaah subxaana wa tacaala inooga jideeyo fooqa sabca samaawaat. Salaan kadib, Ilaah subxaana wa tacaala waa mahad ballaadhan leh, Ilaaha amni iyo iimaan isugu keenkeenay innagoo nabad qabna, caafimaad qabna. Waxaynu ka cabsanaynaa inaynu jirin aynu halkaa ku fadhino. Mahadoo dhan Rabbi baa le, filah alxamdi wa nicma. Intaa kadib, mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow dadkaagii ku jeclaa. Anigoo ku hadlaya magaca dumarka gobolka oo dhan, waxaanu ku leenahay qalbi furan iyo niyo furan baanu ku haynaa, waananu ku soo dhaweynaynaa, waanu ku soo dhoweyn doonaa. Aad iyo aadna waxaanu aada ugu faraxsannahay oo aanu qiraynaa inaad horumar ballaadhan adiga iyo xukuumaddaadu samaysteen. Waananu idiin qoraynaa, waananu idinku mahadnaqaynaa, lianna qofka aan u mahadnaqin insaanku Alla subxaana wa tacaala uma mahadnaqo. Runtii nicmadu qofba dhinac bay ugu muuqataa. Annaga waxaan dareemaynaa maanta waa maalintii koowaad ee aanu madaxweyne hor nimaadno, bal madaxweyne iska daaye, madaxda kalema hortegi naqaano, sababtoo ah dee inkastoo anugu ahay guddoomiye xaafadeed, haddana waxaan ku hadlayaa maamulka markaska Ummahaatulmuuminiin. Way nagu adag tahay inaan saldhig istaagno oo aanu warkayga sheegano, sababtoo ah waxaa nalagu qabtaa kolley iyadoo amni la ilaalinaya. Haddana waxay dhici jirtay in ama xijaab la isku eriyado ama niqaab la isku eriyado, laakiin caawa farxad gaaraan dareemaynaa annagoon iska rogano olon inaan halkaa joogno. Waanaad ku mahadsan tahay. Waxaa sidaa yeeli kara waxa weeyaan qof diin jecel, qof xijaab jecel, qof dareemaya gabadha muslimadda ah iyo waxa Ilaahay ka doonayo. Aad baanaad ugu mahadsan tahay, waananu kaaga mahad celinaynaa. Sidaa imaama kuu sheegtay, waxaanu nahay gruub aan isku bahaysanin waxaad dad isku bahaystaan sida qabiil, reeraysi, markaas iyo dangaara. Waxaanu nahay gruub isugu xidhan liwajhi Illaahi tacaala, kana kooban inta ay tahay Somaliland, dal iyo dibadba. Meel aanaan joogini ma jirto, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaanu ku haminay inaanu dadkayga wax u qabanno, waxaananu aas-aasnay markas maanta ku yaalla Gabiley, qiimaha ku gacay $200,000 in yar ka dhinayd, Ilaahayna taabageliyey, noona suuragalay inuu inoo dhammaado. Maasha Allah, waxaan is leenahay waxaad qabateen in loo baahnaa in la iska qabto. Kolleyna waajibku dadka wuu kala saaran yahay. Xukuumad ahaan waxa weeyaan in laga warhayo cid walba. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka waajib saarayna waxa weeyaan inuu ka soo baxo. La wada gaari maayo.
Laakiin fattaqullaha mastadactum inaynu samayno oo aynu samayno. Marka waxaan leenahay waxaanu furannay 500 oo qof oo waajib inaga saarnaa inaan anagu dhakada ku qaadno, oo le danyar, oo le agoon, oo le dad waaweyn. Waxaanu ku barnaa lacag la'aan, qof lacag laga qaadaa ma jiro. Waxaananu kafargaraynaa inaanu bixino macallinka in yaroo aanu u garanay inuu bal calala qalbaska iskaga bixiyo buuggii, qalinkii, laydhkii iyo biyihiiba, falilahi alxamdu wanicma. Marka mudane madaxweyne, adoo daalan oo intaasoo dhan soo socday, maadaamaanu ku aragnay inaanu hadallo, nooga raalli noqo. Waxaanu codsanaynaa, maadaama waxa aan wadna ay tahay diintii Islaamka, inaanu ummadda gaadhsiino, jahligana ka saarno danyar iyo agoon. Waxaa baxaya ee tirada badan leh beeroolka ha loogu daro markaska Ummahaatulmuuminiin macallimiintiisa haddaan la wada qaadanaynin barh ka mida in na laga kafargarayo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in naloo aqbali doono. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne, annagoo kuu qirayna wanaagaaga, ku soo dhawow gobolkaagii. Aad iyo aadna waan idiin salaamaynaa. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wafdiguu hogaaminayo, qof walba mansabkiisaan ku salaamaya uu meesha ku fadhiyo. Waxaan salaamayaa haweenweynaha gobolka Gabiley. Bacda salaan, waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mar koobaad iyo mar labaadba soo dhawow baan leenahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu kasoo qayb galno shir furan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haweenka iyo dhallinyaradu soo hor istaagayaan, su-aashay doonaanna weydiin karaan, waxna u sheegi karaan. Waa wax weyn oo aan odhan karo horumarka dalkay ka mid tahay. Aad iyo aad baan intaa ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kastoo shirkan kasoo qayb qaadatay. Mid keliyuun baan ku darayaayo, waxaan odhan lahaa Somaliland kolley ixtiraaf bay raadinaysaa, Gabileyna gobolnimay raadinaysaa. Markaa madaxweynaha iyo madaxda kale ee hor fadhidaba waxaanu ka codsan lahayn inay mooshinkaa golaha wakiilada nala geeyaan. Annaguna kaambeynkaa diyaar baanu nahay. Gobolnimadana shuruudihii in badan waanu buuxinay ama waabanu wada buuxinaan odhan karaa. Markaa waxaanu codsanaynaa in gobolnimada lanala riixo. Inta kale hambaliyo iyo bogaadin iyo soo dhaweyn uma kusoo gebagabinaya.
Hal su-aal baan madaxweynaha weydiinaya. Su-aasha ma badinayo, dadku way badan yihiin. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, madaxweyne, waxaan doonayaa goormaad ku maxay haydayeen aad ansixinaysaa gobolnimada Gabiley? Su-aashaas baan ku weydiinaya, aadna waan ku salaamaya.
Goor baa la helayaa gobonimadii gobolkii iyo dee gobonimadaas ku qaladee. Waxaan kuu sheegaya horta xafiiska madaxtooyada aniga wax nagaga habsanaa gobolka Gabiley oo sharciyadda ah oo awooddeeda xukuumaddu ay leedahay ma jirte. Siila ayaa dhameeyey iga horreeyey. Wax alle wax lagu darayaa ma jirto, waa naga dhanya, horaan u dhameeyey. Waayo kaambeynkii ugu horreeyey Kulmiya galo 2003dii waxaanu ku galnay oo aanu sharci ka dhignay oo aanu ilaa maanta ku shaqaynaa lix gobol iyo Gabiley. Xukuumaddii Kulmiye u horreysay markay timidna wixii sharci uga baahnaa xukuumad ahaan arrintaas way ka dhamaatay. Wuxuu yaallaa ansixintii baarlamaanka. Gabiley maxaa daahiyey gobonnimadeeda? Maxuu baarlamaanka ugu rafanaya? Gabiley waxaa ku dul fadhiya caasimadda Hargeysa hadda ku dul, waayo iyada gobolka Hawd kii kale la doonayo caasimadda ku fadhida. Horta waxa awala waayahay marka Gabiley la ansixinayo gobolkeeda ee xuduudaheeda la ansixinayo in caasimadda laga saaro gobolka Maroodijeex la yidhaahdo. Ta gobolkuna halkaasay taallaa. Maantana su-aashaasi aad bay u badnayd. Golaha laftiisa ila la iska canaanan maaye, waxaa ka horreeya xeerka caasimadda oo su-aalo badan iskeenaya oo su-aalo badan leh. Marka halkaasi ku xanibantay. Haddii alla yidhaha baarlamaanka cusub sanadkii hore waynu ogolnahay, way cartamayeen oo way cusbaan, qaalimo laylay ahaayeen oo kolba gobasha tuuraya oo xaggan oo xaggan. Marka waxaan idinka rabnaa baarlamaanka Gabiley, waxaa idinka rabtaa inaad xeerkii caasimadda gudagashaan oo Gabileyna xadkeeda uu caddaado u banaysaan dhulkeeda bad iyo berriba. Raasa idinka sugaya arrinta annaga laga haystaa. Waxaa iigu hadhay oo siyaasadda aan ka saarayaa su-aashii wanaagsanayd ee qoladii ahludiinka ahayd, ummahaat ulmuuminiin, ay yidhahdeen macalimiinta ha loogu daro gunadiyo intaa. Jasaakum ullah. Macalimiinta aad doonaysaan laba wasaaradood Ayaa u xil saaran. Caawa mid baa halkan joogta, waa tii waxbarashada. Hablaha codsigooda hadduu qoraal yahay, wasaaradda diinta iyo wasaaradda awqaafta ka rabaa jawaabtii hablaha loo celin lahaa dhaqsana ay u keentaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.